Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana dadka muslimiinta ahi ay isu diyaarinayaan dabaaldega Ciidulfidri, ayaa xarunta Alcilaaj Daaru Towba waxa ay u qaybisay ciidsiin caruur tiradoodu ay gaarayso 35 si ay ugu mid noqdaan dadka u dabaaldegaya Ciidulfidri. Maamulaha xarunta Alcilaaj Daaru Towba, Sheekh Cabdulaahi Dowla, ayaa ka warbixiyey deeqdani ay gaarsiiyeen caruurta agoonta ah iyo nooca ay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلام عليه. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan ee khayrka badneed ee fadliga badneed, Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo nabad qabna oo maaragtay caafimaad qabna Ilaahay maaragtay na soo gaarsiiya, haddana maaragtay noogu dhameeyey. Mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Halkani waa xarunta cilaajka Daarutawba. Runtii waxaad arkaysaan shaqo xoog badan inay halkaa ka socoto. Dadka maanta way dhiban yihiin, waxay la dhiban yihiin waxaa weeye waa shayaatiin weeyaan. Waxaan maaragtay annaga isu xilqaannay, aan dusha iska saarnay, aan go'aansanayno, Ilaahay subxana wa tacaala ballan kula galnay dadkaa runtii ee la dhiban sixirka maanta, sida maaragtay goobaha yaanyada lagu iibiyo oo kale meelaha loogu sameeyo, in maaragtay aan la garab istaagno aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad badan baa Ilaahay sabab nooga dhigay. Runtii dadka Ilaahay sababta nooga dhigay ducadoodba waxaanu ku helnay meelo sarsare. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uuna gaarsiiyo reer xilligii maaragtay qur-aanka aan dadka ku caawin jirnay ama maaragtay aan xilliga aan dadka qur-aanka ku caawinaynay, in maanta aan maaragtay Ilaahay subxana wa taala noo suurageliyey in lacagtii ayaga aan ka qaadna halhalka dollar ahaa inaan dib ugu celino. Marka taana waa Ilahay mahadi subxaana wa tacaala. Sidaa wada ogsoontihiin, Ramadaan awalkiisii lacag bay ahayd aan u qaybinaynay dadka sooman ee danta yar inay ku afuraan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna makansiiyey ilma agoon ay gaarayaan ilaa 35 caruur ay gaarayaan in maanta maaragtay aan dharciidsiino, si maaragtay uga farxadda ay ugu qayb qaataan, sida ilmahena ay u farxayaan oo kale ayagana inay saas oo kale u farxaan ee farxadda ay ka qayb qaataan. Waxaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay dad badan sida hadda sababta nooga dhigan haddana nooga dhigo. Halkanna dadkii lacagahaasi sadaqaystay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda iyo hantidooda intaba Ilaahay u barakeeyo. Inta jeclaysatay inay wax bixiyo, wax bixisa maaragtay aanan haysaninna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dib u soo geliyo ayagana, maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala gacantooda soo geliyo. Keliya gaarku ma ahan cilaajkii Daarutooba Qur'aansaar, waxaa la socda hay-ad kale oo khayri ah ee runtii aan ugu magac darnay Dawla Foundation ama Mu'asasatu Dawla Alkhayriya, mu'asasa oo khayri ah ee runtii la magac baxdayna Dawla la magac baxday ee maaragtay ka farcantayna cilaajkii Daarutooba. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto marka deeqdan anaga aan bixinayno iyo lacagahan aan bixinayno markii koowaad iyo markii u dambeysay midna ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka ku nool aan maaragtay ka codsanayaa iyo kuwa maaragtay Soomaaliya jooga intaba, Ilaahay subxana wa taala xoolaha u dhiibay, in walaalaha muslimiinta ah iyo dadka danta yar iyo dadka maaragtay agoonta inaanu ka warqabno, aanu garab istaagno insha Allahu tacaala. Sow Ilaahay nagula dardaarmay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo maaragtay aan walaalaha muslimiinta halkaan tahniyadaan uga dirayaa, maadaama ciiddii oo maaragtay lagu magacaabaya Ciidulfitriga ay nagu soo dhowdahay, ay nooga harsan tahay muddo 4 cisho ah ama 4 maalmood. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyo, innagoo caafimaad qabna Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay marka walaalaha muslimiinta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mar labaad baan idin leeyahay, hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.